Raxmaan iraxiim. Kulanti wacan idil ahaantiin baa meel walba oo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta aanu ku leenahay magaalada London. Barnaamijkeena falanqeynta caawa waxaanu kusoo qaadanaynaa dhibaatooyinka ama qaraxyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka Soomaaliya guud ahaan. Waxaa barnaamijka marti ugu ah Maryan Maxamed Jimcaale, Maryan Jacayl loo yaqaano, isla markaana ah abwaanad. Abwaanad Maryan Jacayl, kusoo dhawow barnaamijka falanqeynta.
Waa dhawahay.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa inaad barnaamijka marti noogu soo noqoto. Sida aan ka wada warhayno, dhibaatooyinka waa ay farabateen oo qaraxyadii kuwa dadka dhibaatada ka geysta dadka shacabka ah laaya ee aanu wada naqaano, kooxaha argagixisada ee dadka nafta u keenay ee 24 saac beegsada dadka shacabka ee ku sugan magaalooyinka, maqaayadaha, hoteelada iyo meelaha dadka u badan yihiin ayaanu ka hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah.
Siday kula tahay? Waxaanu ogsoonahay magaalada Muqdisho, magaalada Gaalkacyo, qaraxyadii ugu dambeeyey waxa ay ka dhaceen magaalada Gaalkacyo oo laba qarax oo waaweyn ay ka dhaceen oo dad shacab ay ku dhammaadeen. Sidoo kale maqaaxidii weyneed ee Banaadir Beach, SYL, waxaa kasii horeeyey Hotel Naasa Hablood iyo Ambassador. Intaasoo dhanba waxaa ku le-anayey ama ku dhammaanayey waa dad shacab ah. Maxay tahay ujeedada dadkan ay ka leeyihiin in ay laayaan dad masaakiina, hooyooyin iyo caruur iyo dhalinyaro iyo oday aanan dhaafin, oo haddana dad shacaba in ay beegsadaan? Maxaad is leedahay waa ay ku kalifaysaa?
Bismillaah, bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaah. Marka koobaad mahadda Ilaaha iskale. Waxaan rabaa in u mahad celiyo TV-ga qaranka qeybtiisa London iyo adiga oo ah Yuusuf Garabey oo igu soo casumay barnaamijkan. Marka koobaad waa idin wada salaamayaa dhammaan shaqaalaha SNTV.
Annagana waan kaa Aad iyo aad.
Yuusuf, horta marka koobaad waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo qaraxyadii lasoo dhaafay ee iska daba yimid ee dhadhowaa meel waliba ay ka dhaceen dadkii Soomaaliyeed oo ku dhintay. Inta dhimata Allah u naxariisto, Inta dhaawacana Ilaahay, Soomaalida waxay tiraa boog ay leefay Allah uga dhigo.
Allah naxariisto. Aamiin.
Ilaahay marka dhaawacyadaas ha ka kiciyo dad maaragtay aanan waxba galabsanin, aanan waxba halaynin, aanan filanaynin markaas dana uun adduunyo qof waliba uu meel iyo howl iyo si mashquul loo ahaa bay wax dhaceen. Marka dhaawacyada Ilaahay ha ka bogsiiyo, dadka dhintana naxariista jin Ilaahay ha ka waraabiyo. Arrinkaas qaraxyada ee iska soo daba noqnoqday ee dadka Soomaalida ay ku dhammaadeen oo aada u malaynaysid in lala beegsanayaba loogu talagalay maatada, hooyada, shiiqa, askariga, danyarta, ciyaalka yaryar caseeyaasha ah, kuwa wadooyinka socdo, waxaad ba is leedahay dadkaas waa wax xasuuq loogu talagalay dadka maatada ah ee aan waxba galabsan ee aan ogeyn siday wax u jiraan. Marka hore waxaan ogaan jirnay in la beegsado dowladda oo la leeyahay qofkan dowladda u shaqeeya, qofkan waxaanu ka shaqeeya, qofkan TV-ga u shaqeeya, waxaa la beegsan jiray. Laakiin hadda waa isbedel, waxaa loogu talagalay yaan la noolaanin, yaan la degin. Arrin cajiiba waay, arrin aanan garanayn waa meesha ay ka socoto, arrin xanuunkeeda leh waaye, arrin soo noqnoqotay waaye oo aan mar ahayn oo aan laba ahayn oo hadda la joogtaystaba. Dadkiiba waxaad umalaysaa hadda in lala qabsadaba oo maaragtay la leeyahay. Marka arrinkaas waa arrin cajiiba, walow hadda eebo arrimaha hadda adduunyada dhanba hadda meelo badan aada arkeysa qaraxyadaas iyo brobleemadaas iyo meelaha horay u maray, wadamada horay u maray, wadamada maaragtay wax badan heesto. Annaga dal waxaanba iska nahayba iska burbur iyo kusoo daalay iyo colaad kusoo daalay, wax walba ay ka sahlan yihiinoo aada is leedahay maaragtay mar horeyba kusoo xeroodeenba inta xun oo dhanba, especially magaalada Muqdisho.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, marka aan qaraxyadii ugu dambeeyey soo qaadano, waxaa badanaysay in lagu leynayay dad masaakiin ah, gaar ahaan ardaydii wax soo baratay ee jaamacadaha kasoo baxday, Ardaydii markaasi jaamacadaha dhiganaysay iyo dadkii ganacsatada masaakiinta ahaa si gaar ah iyagii ugu le-anayaan, dad wadooyinka iska maraya oo iyagoo aan ka warhaynin. Haddana dhalinyaradan lasoo adeegsanaya ee lasoo marin habaabiyey ee waxaan adeegsanaya waxa ay ku dhex jiraan xaafadihii kala duwanaa ee magaalada Muqdisho. Hooyihii aabbaa dhalay oo adugu waxaad kasoo tirsanaan jirtay ama wax badan kasoo shaqaysay bulshada, Arrimaha bulshada gobolka Banaadir.
Gobolka Banaadir.
Waa taqaanaa xaafadihii sida loo kala deganaa awal. Xiliyadii hore waxaa jiri jirtay in degmo walbaba qof walbaba qofka deriskiisa uu ka warqabo, lays yaqaano, layska warhaayo oo waxyaabo badan aysan soo noqon jirin. Qofkii wax sameeya ama dembi galaba la ogaan jiray xaafadda. Maxaad is leedahay marka waa ay isbedeshay? Dadkii miyaanan isdhexgelin? Dadkii miyaan ma aragtaye is ogeynba waxa ay qof walbaba ehelkiisa wuxuu qabanayo iyo caruurtiisa?
Horta Xamar annaga waa tagnaa mar walbo, waana la xiriirnaa, waa la soconnaa. Aniga mar alla iyo markaan Xamar tago, hadda waxaa iigu dambeysay Febraayo, Maaj 2deedii aan ka imid. Haddana insha Allah inaan aadaan rabaa. Wax badana aniga la darsay, wax badan baan fiiriyey, wax badanaan ka fakeray, wax badanaan maaragta. Anoo jooga qarxyo badan way dhaceen. Hadda ka hor anoo joogo markii oo la qarxin jiro tiyaatarka waan jooga, meel aan tiyaatarka dheeraynaan joogay. Marar badan oo qaraxyo dhaceen Xamaraan aan joogay. Marka waxaa u maleysaa amniga runtii ma ka eeda sheegayo, dadaal badan iyo shaqo iyo wax way socdaan, laakiin dowlad ama askar ama amniga dadka ka shaqeeyo keligood waxba ma xallin karaan ilaa shacabka Soomaaliyeed, wiilka dhalinyarada ah, gabadha yarta ah, hooyada weyn, qofka socdo, kan askariga ah, ilaa sida wadamada aan joogno dadkiisa ay u waardiyeystaan, dadkeena uu dalkiisa u waardiyeysto, horta lagama baxaayo arrintan, waa lagu sii jiri doonaa. Dadkanna waa dad gacmo kale ka yimid, waa dhalinyaro lagu shaqaysto, waa dhalinyaro aan waxbaba fahamsanayn, because qof wax fahamsan isi soo dil, soo dhimo,
dad shacabana soo baabi'i,
ummad Ilaahayna soo baabi'i, walaalkaa ku jiro oo eedadaa ku jirto oo hooyadaa ku jirto oo abtigaa ku jiro, soo baabi'i, meel ay ka socota ma jirto. Marka qoladaas waa qolo qaadan, laakiin waxaa loo baahan yahay. Ani hadda ka hor Xamar markii iigu dambeysay dhowr mar baan askar kala hadlay, dad kale kala hadlay, oon iri warheedha amnigu ma fiicno. Waxaan tagay Geed Jaceylaan ka soo baxay, waddada waxaan maray wadnaa Florensan kor ka soo galay, jidka Florensan hoos usoo raacay, Wardhiiglehan soo aaday xaggeeda. Waxaan soo maray 15 May marka la joogo madaxtooyada gadaasheeda, gaariyaan watay aan 15 May waxaan soo maray madaxtooyada gadaasheeda, Sayidkan ka soo baxay, Sayidkan dhanka waxaan kasoo aaday, waxaan sii aaday wadada, waxaan sii maray dhinacan waa beryaan kor u maray ilaa iyo gurigaan tagay. Intaas ma arkin wax ii istaajinayo. Dhowr mar, mar walba waa ka fakeraa, waxaan is iraa waayo meeshaas meesha baabuurta ku timid. Maalin dhawoodna waa la ii sheegay baabuurka weyn markaan wareystay, waxaa lagu yiri gabar aan dad badan oo warwareystay, waxaa lagu yiri waddadaas oo madaxtooyada gadaasheeda baabuurkaas soo maray, markaasuu Sayidka oo kor u aaday. Marka checkpointiyada meeshaas yaallo ma badna. Checkpointiyada kale oo Xamar yaallo markaad fiirisid baaristooda ma aha baaris oo rasmiya oo loogu talagalo waddan cadow uu dhexda uga jiro oo ilmaheedii loo soo adeegsaday oo gabdhaheedii loo soo adeegsaday. Qaabka loo baaraayo waxoogaa waxaad is leedahay dhaliilaha ka jiro. Marka baaristii checkpointiga marka la yimaado hadday aysan kolba ani kuma soo farxin. Dadka muddo badan aan joogo xaafadda aan joogo waa ku cusbaa. Qof degmada waa beriyay ahayd, hal maalin ma arkin qof itiraa qofkan cusub weliba xirxiran oo indho shareer wato, war muxuu ku sugan yahay intuu. Marka waxaa umalaysaa layskama warhaayo, dadku iskama warhaayo, xaafaddu iskama warhayso. Wax badana dadka waa u sheegnaa, waxaan ku iraa warheedheh sidaan tala ma aha, in la iska warhayn waayo tala ma aha. Marka arrinka ugu weyn waxaa waaye dadkii Ciidankii iyo shacabkii iskuma xirna, xog ma kala qaataan, degmada iyo guddoomiyaheeda xog fiican ma kala qaataan. Wax yarar waa laga yaabaa, laakiin aniga sal iyo baaraan u soo maray, wax badanaan soo marmaray, xog dhab ah oo la kala qaato. Intaan socda ani dadka waa fiiriyaa, marba qof aan fiiriyaa, marba midaan agmaraa, marba hadalkaan dhegaystaa, marba waxbaan sameeyaa. Waxaa u malaysaa in la ii diro shaqo meesha aan ka haayo kamana haynin, laakiin amnigaaba ku jiraba in qof kasta oo Soomaali sidaas oo kale uu isaga qof walbow samo ka taliyaan. Hadda ka hor iri sergiti iyo boliis noqo, dhinacaaga ka samee. Marka ilaa qof waliba oo sergiti iyo boliis noqdo oo dhinaciisa qof walbaba isaga uu isu xil saaro, magaalooyinka hadda nabadda ah iskama noqon nabadda, qof kastaa isxil saaray, qof kastaa askari ah. Marka ilaa hooyo kasto iyo gabar kasto iyo ilmaha jaamacadaha dhigto kulligood ay boolis aan la dirsanin noqdaan oo xog raadiyo oo qofka maray qofka kale ku yiraa, war qof saanaha soo maray, nin jaaka noocaas wataa soo maray, ninkaas bal fiiri xaaladiisa, waan ka shakiye, la isu sii sheeg sheego oo qofka uu ku nasan waayo, waxaa waaye nabadda ma soconayso. Mideeda kalenta, Xamar waa yaryahay, waa 17 degmo. Edmontonta aan deganahay ma dhamo. Haddii hal mar la dhihi lahaa baaristiisa habeenkiyaa laga yaabaa baabuurta inay soo xirooto. Waxa wax lagu sameynaa qaraxyada waa xaafadaha unbaa lagu sameeyaa, kor kama imaanin, diyaarad ma keento, sooma degin, magaaladaa lagu sameynaa, gurigaa lagu sameynaa, guriga qofaa daris le, Ilaahay amarkiisa mana oga cidda dariska le cidda kaleento. Because
Hadda guriga waxaa laga yaabaa gurigaas kale inuu iska warhaynin waxa gudihiisa lagu dhex sameyn karaa.
Anaaba soo arkay, gurigaana ima ogeyn, kana ima ogeyn, qof safaroo timid cusubna waa aha. Subax walba jidkaan mara, waxaa u malaysa dadka dhanba inay qaadan yihiin oo broblem si kale. Qof walbaba waxbuu raadinayaa, sibuu yahay, isku soo noqod ma jiro, iswaraysi ma jiro, salaam calaykum iyo iswaraysi intee degantay.
Shoog kale ku jira.
Marka wax badana aa dhiman amniga sugidiisa, waxyaabo badan, wax badanaa qabsoomay, laakiin wax badanne.
Waa tahay. Haddii aan usoo noqdo dhinaca kale, waxaan arkaynay iyadana markii hore waxay ahaan jirtayba dhalinyaro oo iyaga lasoo marin habaabiyey oo waxaan sameynayay.
Sorry.
Haddana waxaa kusoo biirayba gabdho yar yar oo iyaguna TV-ga qaranka maalin hore laga soo saarayay, gabar yar oo dhahaysaba yar aanu saaxiibo noqono mar sheekaysanay yaa igu tashkiiliyey waxaanoo in aan qoryahan qaado u gudbiyo.
Meesha hadduu wiil jiro gabarna waa imaanaysaa.
Si fiican.
Inkastoo annaga isdhahayna gabdhaha waa ka madax bannaan yihiin oo gabar Soomaaliyeed ma samaynayso, haddana kuwa isqarxiyaan aragnay, tiyaatar gabadha isku qarxisay. Hoteelka la dhahaayo Sayid mu aha, gabar iyadana aa isku qarxisay, warabi Sayid u ah, gabaraa isku qarxisay. Marka waa aragna, waxaan waa masiibo jirto oo
Ma la dhihi karaa marinay waxaan da' yartan isqarxinaya ama gabdhahan lasoo adeegsanayaba waxyaabo duruuf ku kalifay ama khasab ahaan lagu soo khasbay oo naftooda ay la baqadeen ayaa ku kalifay, ma isleedahay, mise waxa u geysta maxaad isleedahay waa yihiin?
Ciyaar maaha, arrin ciyaara maaha. Qof inuu hub qaado ama isqarxiyo ama uu naftiisa halligaad u geysto ma aha arrin fudud. Kolba waa hujuum meel ka jiro. Waxaan isleeyahaba way aruursan yihiin, idinka labadiinan caawa way idin dhammaatee. Marka la warwareysanaan way sheegaan, waxay yidhahdaan waxbaa naga tan weynaana soo adeejiyey, way yidhaahdaan. Marka wallaahi Soomaali qarax ma aqooni jirin. Qaabkan waa qaab nagu cusub, waa qaab annaga xitaa aan fahmaynin qaabkii looga hortegi lahaa. Ilmahana ani waxaan is leeyahay waxbaa la siiyaa. Qofku caadi ma aha, ama gabar ha ahaado ama wiil ha ahaado ama oday ha ahaado ama haweenada ma waxbuu cabaa qofkaani. Caadi qof socdo isa soo qarxi qofna qofka ma yeelaayo.
Macnaha maandooriyaa la siiyaa oo isa qofku wuxuu sameynayaba isma ogaad ula jeedaa.
Maandooriyaa la siiyaa.
Waa laga yaabaa. Waa tahay. Haddii aan usoo laabto dhanka kale, bulshada waxa ay ahayd dadkii aad arkeysayo, dadku waa ay ganacsadaan, waa ay socdaan, haddana qaraxyadii iyadoo ay dhacayaan waxaad arkeysaa dadkii sidiisii usii ganacsanaya. Fikir maxaa la dhahay degmooyinka Anigu hadda waxaan u malaynayaa bishii Ramadaanka ka imid degmooyinkii dadaalay wadaan oo waxaa la furay degmooyinkii. Waxaad arkaysaa hooyooyinka sii cararaya maalin walbaba, wacyigelin badan sameynaya, dad jidka xaaqaya. Markii aad dhex gashid magaalada isma dhehaysid ba tanaa qarax ka dhacaa iyo tanaa wax ka soo socdaan ama dhibaato ay ka dhacdaa. Haddana saas ay tahay wixii waa ay dhacayaan. Dadaalka marka intaas ka badan maxaa lagu sii dari karaa is leedahay oo degmooyinka lagu kordhin karaa si looga hortago waxan?
Wax badan, wax badan baa lagu dari karaa, wax badanaa lagu dari karaa.
Haye, maxaa ka mid ah? Maxaa ka mid ah haddii aad noo tahay
Hadda ka horan waxaan wareystay magaalo aan ku dhashaan, Al-Shabaabaa haystay, qoladaan haysatay dadka disho. Markaasaan gabar weydiiya, waxaan ku iri sidee dadka waxa u noqdaan, say wax yihiin? Markaas ii sheegtay, waxay igu tiri waaga markuu barya aroortii salaada marka la tukanayo waxaa ku xirnay tiri magaalada 1000 makaroofan oo wacyigelinaho dadka wax looga sheego oo la leeyahay soo gala, saan yeela, bababababa, ilaa marka meeshaas oo kale la soo gaarsiiyo. Oo degmada Howlwadaag 1000 makaroofan, luuq waliba makaroofan xiran iyo maaragtay dadkoo la wacyigelin badan oo socoto, culummada wax badan ka hadasho, culummadoo tabliiq oo jidadka taagan, hooyooyinkoo tabliiq iyagana jidadka socdo, qof kasta toban qofka kaa hor yimaada wareyso, xaafadee ka timide, maxaa ahayd, intee degan tahay, intee u socoto. Waxaas kuma aragna Xamar. Dadka waxaa umalaysaa warmoogaba inay yihiin oo wixii shalay dhacayba aysan la socon, waxa maanta dhacay aysan la socon, dhiigga dhaq tirtir hore u sii soco waay. Marka wax badanaa dhiman, waxaa dhiman roondaa dhiman, roondaa jirta adduunka way jiri jirta waddankeena.
Oo la sameeya habeenkii
Habeenkii waa inaan la hurdin, waa inay dad ciidamadu soo jeedaan, wayba soo jeedaan, khayr Allah siiyo, dadaal badan ciidamada way hayaan, balse waa in dowladda ay ka soo baxdo wax socdo, intelligence adduunyada ka jiro, muqaabaraadkiya waxbaa kala dhiman. Marka waa in inta la sameeyo xaafad waliba intaasoo roonda habeenkii ay socoto, subaxii salaada ay qoladaas qolada kaleeto ay soo galaan. Waa inay wacyigelin badan socoto, waa in baabuuro wareego oo dhahayo maaragtay habeenkii iyo maalintii ay isbedelaan, waay ay isbedelaan, kuwaan markay soo galaan kuwa kaleeto ay socda 8 sac 8 sac 8 sac la isu bedelo.
oo roondooyina habeenkii socda la helo.
Waa in la xiro habeenkii, la sameeyo bandow lagu soo rogo. Waa in habeenkii la riyaa la isu dhaqdhaqaaqin. Waa in la yidhaha qofka hal saac bar 2 saac ka dambe socdo sidiisaba qolo kalaa qabanaysa shaqaa lagu leeyahay. Marka dadaal badan aniga waxaan isle wax badan baan ka fakeraa oon isle hadday intaas jirto waxbaa yaraan lahaa.
Dhinaca kale
Mideeda kale baabuuraa soo galay, baabuurka naftirkiisa taarguul ahaa, magaaladuu ku socday, daduu soo agmaray, taarguulle markuu qarxay xitaa wax un baa la sii heli karaa. Taargadaas qofaa baabuurka soo dejisto ama soo iibsado ama iska leh. Weli ma aragna baabuur la leeyahay gaarigan qofkaasaa iska lahaa leegiisi. Waxaana jirta nidaam oo baabuurka soo maro. Ana haddaan baabuur wato waddada waxaa laga yaabaa in maanta 1000 joor baabuurkaasna mar kale waxaan ka fikiraa lacagta EVC ga waxyaabahaas waxbay fududeeyaan. Marka runta wax badanaa dhiman, wax badan baan is leeyahay aniga oo haddii la qabto
wax badanaa Amniga waa degi lahaa is leedahay.
amniga uu degi lahaa.
Dhanka kale qaraxii ugu dambeeyay hadda SYL, wasiirka warfaafinta waxa uu sheegay waxyaabaha qaar, macnaha baaritaanka qaar in loo fududeynayo shacabka oo si aan cadaadis loo saarin oo gaari walbo la soo maro. Macnaha wuxuu yiri xitaa baabuurta qaraxyada lagu keeno waxaa kor laga soo mariyaa ama khudaar ha ahaato ama cunto yaa laga soo kormariyaa marka hore si aan loo arkin.
Si baarista
Marka haddii la yidhaahdo inta baabuuroo socotana ayadana waddada ha lagu xayiro oo baaritaan wixii saaran oo dhan hala soo dejiyo, macnaha waxaan u fududeynanaa yiri dadki in aan cadaadis ku saarno, waqtigoodii aan ka lumino oo baabuur walbaba aan idhaahno wax saaran hala soo dejiyo. Taas soo lagama yaabo in
maadaama meesha ay dhib badan dhacay, waddooyinka waa in ay kala yihiin baabuurta ay meel ku eg yihiin. Baabuurta naftirkeeda meel kuma eg. Baabuur oo weyn oo qararaf dhaha madaxtooyada soo hormara oo SYL maraayo oo sayidka intuu saas ula degto dowladdii shaqadii dhammeed iyo wix iska soconaa, macquul maaha. Baabuurta qudaarta fuusho, waxa wax fulo qudaarta kaleeto waa inay sideedaba saacadaha qaarkood socdaan. Maaha inay qudaar maanta dhan iska socoto, maaha inuu badar maanta dhan iska socdo. Waa in badarka raashimada iyo waxaas marka la soo qaadayo Habeenkii oo kale loo ogolaado, la yidhaha habeenkii raashinka Wadda hebel mara, habeenka ha degato, qudaartu habeenkaa soo gasho, Xamarweyne gashaa, sideeda banaanba yaysan maalin soconin.
wadda hebelna mara.
Marka haddii maalintii qaar bur fuulay, qaar bariid fuulay iyo wixii, because dadweynaha naftirkooda waa inay garaawsadaan haddii cadaadis yimaado ama wadda xirnaan timaado ama wax amnigaada laga shaqeyna. Waxaa laga shaqeynaya sida adi u badbaadin, Ilaah wax badbaadiye, balse ma aha inay dhibsadaan.
Sida amnigaaga loo sugi lahaa ha.
Gaariga waa in la dejiyo, waa in wixii laga dejiyo. Haddii la fududay, annaga ma fududeyn karno. Adduunyada hore u martay oo qalabka haysato oo saas haddii loogu taabto wax fududeyn karta, laakiin haddii meesheen la yidhaha waxa la fududeeyo, fudayd ma soconayo.
Aad iyo aad. Waa ma Aad iyo aad, aad iyo aad.
In la seexdana maba ahabo. In inta habeenka la seexdo, subax la soo kaco, waa in meesha bandow jiro, roondo jirto, raadin jirto, wax badan jirto. Baabuurta habeenka soconaysa ay xisaabsan tahay. Baabuurta wax qarxinaysa waxaa laga habeenka inay soo dhawaato, subax waaga markuu barina hore u soo gasho.
Si fiican, si fiican. Waa macquul. Waa Marinay, sidaan la soconno magaalada Muqdisho waa la socotaa iyo magaalooyin kaleba. Xilligii hore, xilli aan soo dhaafnay, macnaha sanadooyin ama sanad ka hor ama 2 sano ka horba aan soo marnay, xilligii ay bilaaban jirtay dowladdii hore kumeel gaarka markay jirtay, waad ogeyd waddooyinka iyadoo la xaaqaya miinooyin iska qarxi jireen. Wixii hadda waa ay dhammaadeen. Wadooyinka waa aragtay iska nadiif waaye. Waxaa jiri jiray xilliyo baalooyinka xitaa la qarxin jiray. Hadda waxa ay ku soo ekaadeen, alxamdulilah rabbil caalamiin, waa Ilaahay mahadiis in macnaha meela hadda wax oo kooban ayay weli maraysaa oo hoteela la qarxiyey, meel rees ha meelo target ah oo dadku badan yahay yaa hadda ay raadinayaan qolahan nabadiidka ah.
Target. Oo dadku badan yahay.
Marka ma is leedahay sidii hore waxba waxbaa ka fiican oo dowladda laftirkeeda dadaal gooni ayay wadaa oo ciidan?
Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdu, waxba waxbaa ka fiican maahane, way fiican tahay arrinta. Xamar waxaan soo marnay iyadoo maalinta cad qofka intii gurigiisa loogu tago digniin lagu siinayo, lagu leeyahay ani jooga, iyadoo la leeyahay gurigan cawad waa la fiiqi rabaaye, lamayeergiisaan suuqa geysan rabnaaye, ee soo baxa. Marka
Macnaha wax badan maa sidii hore iyo haddeer waxaan haa.
ayadoo aa la soo maray aad iyo aad, alxamdulilah. Hadda waxaan haysto oo meel kastaba hadda ka dhacdhaco, magaalo wadamanaga waaweyn wax ka dhacaa socdo, wax taargad ahaa socdo, waxaa socdo. Aan is leeyahay aniga wax yaraa harsan, waxaas yar waxaan isleeyahaaba haddii dadaal badan oo dhaco oo qof kasta oo socoto subaxii iska dhaadhacsiisa inay tahay shaqaale askari amniga ka shaqaynayo, dantaada adoo wadata, haddana kan fiiri, kan fiiri, guriga fiiri, subaxi waaga markuu baryo la soo salaamo xaafadaha, la yidhaha ii waran seeto xaafadaha waxa ku sugan, tiro koobyo, nambaro, wax hadda la qaban karo oo laga shaqey karo. Runtii meel fiican ay soo istaagtay. Waxaan soo jooga aniga
Waxaa is leedahay macnaha dadaalka inta hadda aad sheegaysay oo rondooyin iyo haddii lagu sii daro hadda oo baaritaanada la kordhiyo xaafadaha.
wax badanaa qabsoomay, lagu daro roondo la sameeyo, 17 degmo hal mar weegaba mar qab la siiyo, oo markaas si ciidanku waa fara badan yahay.
Aad iyo aad.
Xamar waxaa joogo gurigii ay ku soo aadaysaa 10 nin dadka jooga ciidamada. Marka degmo 17-kooda haddii, because caawa tanaa la baaraa, tan kaloo dadku u sii baxaa wixii loo sii qaadaya. Marka haddii hal mar la qabto oo hal mar laga dhigo oo hal mar dadkeeda la qabto, toddoba weeg walbaba mar iyadoon dadkii oon ogeyn haddana shab la dhaho, waxbaa arrinta hadda aaday u dhowda, because hadda wixii dhammaay waxay ku soo aruureenba meel bul la siiyo, meel yaysan degin, yaysan degin ay hadda ku soo aruurtay.
Deg degmo walbana. Aad iyo aad, aad aad.
Laakiin waxaa la soo maray iyadoo la leeyahay mar waxaan degnaa Siinay, mar waxaan degnaa iyadoo la leeyahay cidda intii loo galo berito gurigiina lamayeeriga saaran suuqaan rabaa inaan geysto, nin qoray ku imaanayo, berito magaaladan rabaa inaan geysto, lamayeerigaasaan rabaa suuqa inaan geysto, isdiyaariya meesha aadi leedan cawada adoo joogta lagugu fiiqaa. Cidda $100-ka loo soo diray dada inta u soo tagana la dilaa, laga qaadanaa. Waddo kasta ay tili isbaarada, jid kasta ay dadka la dilay, la isu gudbi karin.
Waa intii waa madaxweynaha madaxweynaha hadda madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud markuu doorashadiisii ayay ka mid ahayd waxyaabaha lagu qaaday isbaarooyinka oo kale ayay ka mid ahayd.
Marka hadda dowladaa yimid
Intii macnaha tiirarkii uu sheegay in Isbaarooyinka dalka laga qaado.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Maantana
Madaxweyneyaal badan oo soo kala dambeeyey marba waxbaa soo iftiimay.
Marba waxbaa soo iftiimay, aad iyo aad.
Maantana alxamdulilah, 40 sanana meel waxay soo gaartay Soomaaliya maanta oo IGAD ku shirayso oo adduunyada imaanayso oo adduunyada ka wada gadantay oo dowladda Ingiriiska iyo dowladda Soomaaliya la leeyahay oo waxaan ku leeyahay maanta alxamdulilah safiirada caalamka wada yimaadeen oo shirarkii caalamka caalamiga ah lagu qabanayo oo isla xisaabtan joogto oo bangigaa lacagtaas laga bixiyey sidee looga bixin karaa bangigii la leeyahay oo accountability meel walba ka dhacday.
Safiiradii caalamkana ay tegayaan dalka. Aad iyo aad.
Ilaahay ama hadda iskale. Marka insha Allah inta dhimane waxaan leeyahay aniga arrinkaas waa arrin shacabka Soomaaliyeed uu ka gaabiyey oo asaga loo baahan yahay qof kasta subaxi shaqadiisa inuu ku darsado shaqo kale oo ah inuu yahay askari amni ka shaqeyna, amnigiisa, askari amni ka shaqeyna inaad subaxi tahay.
Aad iyo aad. Ilaan waa amnigiisii iyo dalkiisii. Aad iyo aad, aad iyo aad.
In dowladda iyana ay isla shaqeeyaan iyo aska ciidanka oo heestaan meel maaragta sida annagoo kale hadda waxay raday ku dhacaan isla markiiba la isu imaanayo, inay marka wada shaqeyntaas iyo isku xirnaantaas iyo dadka isxilqaamkii oo dadka ka yar degmada dadka ka shaqeynayo dad yar waay.
Iyo ciidanka. Aad iyo aad. Si fiican. Hadda dadka laftirkooda wadooyinka ku dhamaanaya ama qaraxyadan ku dhamaanaya guryay ka soo baxeen, inay ku tashtaan macnaha dhibaatooyinkaas dadka u geysan lahaa laftirkooda inay ka bilaabaan xaafadahoodii oo guryahoodii ay ka bilaabaan, dadkii ay bartaan laftirkeeda.
Afar hooyooyin iyo afar qof iyo afar qof iyo waa dadkii guryo ka soo baxeen.
Waxa waaye amnigaagana waa sugaysaa, kan walaalkaana waa sugaysaa.
Kan walaalkaana waa sugaysaa.
Waa tahay xaalad waxaanu ogsoonahay wadankii wuxuu galayaa marxalad cusub oo ah doorashooyin cusub ayaa soo socda oo hadda ka bilaaban rabta goor dhow haddii Ilaahay yidhaahdo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maxaad is leedahay ammaanka waa lagu sii horumarin karaa oo waa lagu sii adkeyn karaa? Maxaad is leedahay?
Diyaar garow badana horta hadda ka socdo oo shalay waa arkaysa in maaragtay madaxweynaha uu soo saaray afar qodob uu soo saaray. Marka diyaar garow badan iyo dadaal badan iyo wax badanaa socdo. Waxaa keliya oon ku talinayaa qof walbow sama ka tali sergit iyo boliis noqo, dhinacaaga ka samee. Qof kastow subaxi iskuulka haddaa aadaysa, ardayow, ardayga kale ogow waxa uu ka shaqeeyay iyo meeshuu mashquulka ku yahay. Haddaa iskuulka dugsiga dhexe dhigatay, dugsiga dhexe ogow. Haddaa hooyo qudaar gada tahay, ogow tan qudaarta kula gado yaa u keeno, maxay ka shaqeeyaan. Haddaa xaafad joog tahay oo hooyada ilmaha haysata tahay, tan kaloo ilmaha haysato ogow. Haddaa taa gabadha degmada u shaqeyso, ogow degmada tan u shaqeyso kalantood dhabti siday ku shaqeysay waxay ku sugan tahay.
Weliba caruurtaada iyo iyo ilmahaaga.
Ogow dariska, ogow ilmahaaga, warso: hooyo, yaa soo aragteen? Intee ka timiday? Guriga eedda hebel markaa tagtay maxaa ka jiray? Yaa joogay? Dadka cusub oo soo gala ogow.
Weliba caruurtaada laftirkooda inaad ka warqabto way fiican tahay.
Marka ayaga naftirka waa muhiim, waa muhiim.
Horta kow ka bilow. Aad iyo aad.
Ilmahaaga ka warqab, kuwa kale ka warqab, dariska, ilmaha naftirkooda. Cunuga Xamar jooga 10-ka jiro waxbuu fahamsan yahay, maaha sida ilmaha meelahana doqomaaha.
Aad iyo aad.
10 sano wax badan uu fahamsan yahay, aqli badan uu qabaa. 10 sano waa dareemi karyaa. Waaba waa arkaysa waagii oo lagu qabanayo Galmudug iyo Puntland, ilmihii lagu qabtay ilmo yar yar ay ahaayeen oo waxaas loo diray.
Ilmo yaryar ay ahaayeen. Waxba ka warqabin.
Marka ilmuhu wax way garanayaan. Qof walba marka hooyo kasto hadday ku wacdiso ilmaheeda, ku waaniso: hooyo la soco, hooyo qofka kula socda arag, hooyo wax walba hooyo ka socda. Hooyooyinka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed, ururada bulshada, waxa la dilaa waa annaga, waxa loo soo duulo waa annaga.
Waa fahmayaan carruurta laftirkooda.
Dadkaas waa dad dabargoyn u soo baxay, waa dadaan waxba u naxaynin, waa manaxayaal, waa mushaakil culus oo dalka ku soo kordhay. Dad yahow, qof walbo ha ogaado, ha isxil saaro, shaqaalaha noqdo. Dhammaanteen aan noqono dadka u shaqeeyo amniga iyo ammaan sidii lagu heli lahaa.
Aad iyo aad.
Marka only waxaa loo baahan yahay dadkoo isxil saaro. Hadda dowlad waxba ma qaban karto haddaan ku dayno askari. Askariga qofku wuu ka carara, waa target, waa ogyahay, laakiin ana igama cararayo qofka. Marka ag maraayo, markaan la socdo, waxaas dhan dhib male.
Dhanka kale waxaad arkaysaa magaalada Muqdisho oo kale markaad dhex martid, beerta nabadda oo kale, muxuu ahaayeen Daljirka oo kale, meelo qurqurxoona laga sameeyey ee caruurta ku cayaaraan, caruurta ku sheekaystaan.
Dhalinyaro badanaa isugu soo baxdo, sida galbihii oo kale markii la gaaro isugu soo baxdo. Haddii aad aragto si mideeda kale, waxaa ugu yaabka badnaa anigu aan soo arkay ka mid ahaa dad caruur fara badan baa dhigta jaamacadaha, iskuulada. Waxaa is leedahayba canugba ma joogo xaafadaha kuma harin, oo canug walba wuxuu aadaa jaamacad iyo iskuul uu aadaa. Marka ilaa iyo hadda waxaan marka kala saari lahay dadki miyaan iska warqabin mise caruurta laftirkeeda wax baranaysa dadkase wax usii sheegaya xagee ka yimaadaan? Adi fikir ahaan maxay kula tahay?
Wallaahi sidaasay ila tahay, waxaan ka fekeraa, laakiin ma aha amnatinga cunug wax bartay oo waxbarasho ku jiro, inkastoo dhici karto kuwaan isqarxinayo oo waxa wado. Ani waxay ila tahay kuwa markaa fiirisid magaalada inta waxbarashada subaxi aadayso, waxaa jirta in kale oo fara badan oo xamaal u socdo oo wax u socdo oo dano u socdo. Mideeda kale, dadkan 30 sano ilaa 30 jirka waxba ma fahansano, amniba weligiis ma arkin, diinba waxaa laga yaabaa inuu xitaa diinta xitaa aan maalina aan waxaas oo dhan aan loo soo sheegin.
Macnaheedu
Waxaa laga yaabaa inuusan waxbaba fawdo ku dhashay, hooyadiis meelay aada, ama way dhimatay, aabihiis sidoo kaleta, ama waa dhinta, ama dad kalea soo koriyey, ama baadiya inta laga soo diro meesha yimid, maba fahamsanaba.
Aad iyo aad.
Marka waxay ila tahay qolooyinkaas socdo oo faraha badan, sometime waxaan ku fikiraa dadkaas kan galaaska galay ma ogiye, dhalinyarada kale xitaa marmar waxaan isle degmo walba intay qorto oo ururiso iskuulle in loo furo naftirkooda, waxbarasho noocyo kale loo furo. Wax wadankan waa aragto, qof baagamuudo ma jirto.
Ma jirto.
New deal lagu dira haddii oo wax kalento lagu waayo, wax lee lagu diraa, dharka hudheyda kala saarsaara le qofka haddii wax kale wax in lagu ogaado waa qofka, qof kasta waa in wax lagu ogaado.
Wuxuu qabto.
Haddaana wax lagu ogeyn oo qofka oo wax shaqo lagu ogyahaaba jiran, waa khasaaro.
Aad iyo aad.
Marka dadka in wax loo yeelo oo wax laga dhigo oo maaragtay horumarka la wada tiigsado. War dad yahow, aan ka wada shaqeyno, dhammaanteen aan ka wada shaqeyno sidaan amni ku heli lahayn, sidaan nabad ku heli lahayn. Nabaddaa aad dadka deeqdo, nabadaa caano macaan, nabadaa shaqo lagu helaa, nabadaa caafimaad lagu helaa, nabadaa waxbarasho lagu helaa, nabadaa nasiino lagu helaa, nabadaa cunto lagu helaa, nabadaa horumar lagu helaa, nabadaa farxad lagu helaa. Inta haddaysan jirin farax, wax kasta waa nusqaan.
Aad iyo aad.
Adduunyo amniga kowka ah.
Aad iyo aad. Marinay dhalinyaro badan oo gabdho iyo wiilal isugu jiro wax fahmayna way jiraan. Waxaa jira anigu waxaan soo arkay waxaa ka mid ahaa dhalinyaro iyagu intay wadooyinka soo yimaadaan oo wadooyinka laamiga la sameeyey darjinooyinka ku abuura ubaxyo iyo geedo. Waxaa kaloo jira dhalinyaro iyagu wacyigelinta aada u sameeyo oo baxsaday ururka dhalinyarada Soomaaliyeed, haddana iyagii wacyigelin badan sameeyo oo dhalinyarada isugu yeero oo maalin walbaba meelo ku qabta. Hadda marka maxaad is leedahay waxa ay uga baahan yihiin dowladda iyo dhalinyaradaasi waa ay fiican tahay inay iska kaashadaan?
Dadku wuxuu u baahan yahay tabliiq, mataqaanaa, diintay fidiyaan oo socdo, iska socdo oo wax kala qabanin oo maantana iska socdo, qof kasta intay la istaagaan salaamu calaykum dhahayo oo wax ku weydiinayo oo meesha oo wax kuu sheegaya ma dukataa ku dhahaa.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Dadku waxay u baahan yihiin tabliiqaas. Aan runta ma soo arkay, aan dhalinyaro waa arkay, gobolka iyagoo jooga waa arkay, iyagoo wax dhamayna waa arkay, laakiin dad socdo oo nabad bis wadada u maraayo oo tabliiq ah oo ubax maxaa la abuuraa, waaba la qarxinaa ubaxe. Inaan amniga isugu geyno, xoogga dhan aan isugu geyno, oo aan inti la is aruursado dowladda talo loo geeyo, qolada amniga ka shaqeyso, war badan la isku darsado. Marmar waxaan is iraa ma iyagaasaa diidayo oo aan ogolaynba in maarata dadki aanan u fududeyneyn dadka inay la shaqeeyaan oo dadkii la howlgeliyo, iskaa wax u qabso lagu howlgeliyo, iskaa wax u qabso, wadooyin aan la dhiso, wax walba la qurux, wax walba, alxamdulilah.
Aad iyo aad.
Inta hadda nagu furan marka waxaa waaye annagoo qof kasto isxilsaar gooniya. War waxbaba dowladda iyo waxba ha ka sugin, adi isxilsaar. Markaa wax soo aragtidna hay-adaha ka shaqeeyo amniga u sheeg wixii cusub, la socodsii, waxaasaan soo arkay dheh, riboor gey, riboor la kala qaato, xafiisyo in la furo oo Oo riboorkaas bis ka shaqeeyo, inta yaa maraaye Madiine maanta, yaa soo galay waddada, yaa ku aragtay dad, in la sameeyo oo askarta wax baaraysa aan ahayn, laakiin inay dadkaas fiiriyaan oo indho u yeeshaan keliya u diyaarsan oo askarta ag fadhiyo oo yiraahdaan qofka aad hadda maraayay meelo fiicnayn ha lagu soo celiyo waddada. Checkpointgaas kale waa inuu kan yiraa waxaas maku soo mareen, waxaas dhan ani inay jiraan meelaha mana arkin ani.
Waa tahay, aan usoo laabto qurbaha, waddanka aanu joogno Ingiriiska oo kale, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa xabsiyada ku jirta. Waxaanu arkaynay dhalinyaro badan iyagana wadooyinka taagan oo iyagu daroogada inta badan ayaa xabsiyada u galaan baa layidhi. Dhalinyaro badan, gabdhi iyo wiilalba ha isugu jiraane, ayaa la sheegay in ay aadeen wadamadan Ciraaq iyo Suuriya iyo oo Alqaacida ay duufsatay. Kuwaasna maxaa is leedahay sabab ay u tahay inay aadaan?
Kuwaas ayagana waxaa waaye horta Soomaaliya meel kasta oo caalamka ka joogto waa ku dhibanta.
waa ku dhibaataysan Aada iyo aad.
Aad bay ugu dhibantahay. Saldhigna waxaa u ah dowladnimada inaan fahno oon iyada isugu tagno oon xoojino. Haddaan iyada xoojin weyno, baahina lagama baxaayo, baddana lagama baxaayo, xabsigana lagama baxaayo. Waxaa hadda habeen hore iigu darnaa, maaragtadi filan oo BBC soo sameyso la jilaayo oo gabar Soomaaliyeed, gabar madow iyo ilmo cadaan oo dhalin yar yar ah, filna hadda lasoo saaray. Gabar yaroo Soomaaliya waxaa la leeyahay wadanka tahriib kusoo gashay, da' yaray isku dhiibtay. Da-da yareed markay isku dhiibtay, qolada wax baartaa waxay soo saartay inay da-deeda weyn tahay.
Ka weyn tahay.
Waxaa la yidhi marka sharci laguma siinaayo. Gurigay ka oroday, markaasay waxay tiri "Ah, waa la iqabanaa." Way ordee. Marka tii Soomaaliyeed ma arkoyno, laakiin waa sheeko dhacday iyadoo yo filan ahaa la wadaa hadda marka oo dheer. Gabar yaroo madow a ordaysa marka dig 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 dig, markaas waxay leedahay inteen galaha waa qof kastoo aragto aabaheeda soo raadinaya, aabahiyaa ka daba ordaa, way kasii orday, waxay u malaysaa wax raadsanaya, qof kastay ka naxaysaa. Markaas Central London daw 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 daw. Marka filan aan noqona, waxaa noqona wax lagu sheekaystaa noqona, waxaa noqona wax oo maaragtay calaamo laga dhigtaa noqonay. Marka kuwaan inta joogo, masiibada kuwaas taa dalkeena taabatay iyaga naftirkooda ani kuwaasaan aan u salaynaa. Kulli xabsi ilmaheena ku jira, xabsi haddaysan ku jirin xaafadda hadda ani aan ka soo baxo maalin walba waan ooyaa markaan arko wiil yar 15 jira, hooyadiisi aabihiis nool yihiin, wax laga qaban karin, 17 jir, 19 jir, 18 jir, isaga dhan intuu bedelmo foolxumadiisa wax gadaa, mid kale wax u dhiiba. War waxaa maxay ka shaqeeya? Dad badanaa waxaa iraa war ilmahan aan u tagno, aan ha iskugu dhawaanin, ha iskugu dhawaanin aa lagu leeyahay. Marka waxaa waaye masiibo caadi ah oo meel waliba nooga timiday waayo Yuusuf oo waxa dhacay ilmahan hal iyo labo oo kuwan fanay ka dhigto waayaanba. Waxaa batay moogta dharagtii iyo kibirkii iyo badarkii iyo waxbarashadii iyo istareexyaa ka batay, fan camal ayba u tagaanba meeshaas. Marka waxay leeyihiin as aan ka qayb galaa. Marka waa aragna waxaan iyagana waa un, laakiin waxaasna aniga waxaan u dareemayaa dowladdeena xooggeeda iyo awooddeeda. Jabuuti arkaysa oo la yiri dadka xajka $100 ay ku aadayaan. Waa dowladnimada iyo isku xirnaanta iyo dadka dowladdiisa ku kalsoon.
Aad iyo
Annaga mushaakilkana haysto kalsoonidiyaa dadka ka maqan, dadkii aan dowladnimada ku kalsooneyn, dadkii aan qarannimada u adeegeynin, dadkii arrinkii iigu darno shalay iyo maanta ka fikirsanahay. Doorashooyinaa soo dhow, howlaa soo dhow, hawshayaa la galay, waxbaa lasoo iclaamiyay, arrinaa socoto. Gobol kasta iyo qabiil kasta wuxuu yiri annaga waxaas beeraa nagala sheegay, Hiiraanaa qaylisay, Shabeellada Dhexe tiri waxaas yaan laga hadlin. Waxaa hadlin Somalilandaa wax diido hadashay, qolo kalentodaa wax diiday, reer Xamaraa wax diiday. War maxaanba la diidaa, maxaase la yeelaa? Dowladnimo haddaanan la haysanin oon iyada la isugu geynin oo dadka madaxda aan la adeecin oo mas-uuliyiinta aan laga dambaynin oo aan lala shaqaynin, sidee uga bixi karnaa marka qalqal?
Dadkase maantay 27 sano kadib fawdada wado oo diidaya dowladnimadu, intee loo socdaa? Dalka baha la galeen waxaa ka dhigay intaasoo sannadood baa wax kusoo qulqulaya wadankeena. Ma lahayn wax kaa celinaa, ma jirin. Qof kastoo adduunyada kusoo wareerto oo Ethoobiyaana oo jinni ah oo Nigeriana oo cadaan ah, Soomaaliya aan dhihi jiray Xamar laga dejin jiray. Meeshaasuu markaas ka abaabuli jiray. Wax abaabulkii la abaabuli jiray aa weli dalkeena ku jiro oo aan weli la baarin, oon guryihii la ogeyn, oon dadka nagu dhex jira weli la fahansanayn. Marka haddaanan dowladnimada la isugu geynin, inta aan joogno na magac kuma lihin, meel kalena magac kuma lihin. America haddaa isu malaysa inaa American tahayna, American ma tihid, Soomaaliyaa tahay. Haddaa isu malaysa inaa British tahayna, Soomaaliyaa tahay. Hadda waxaa la gaaray in la yidhaha haloo tarxiilo dalkoodii. Qofka markuu cunuga xumaado, qofka xumaato, wixii dalkiisa hala geeyo. Qofkii oo waalan, qofkii oo jiran, qaxootiyada 25-ta sano maqnaa baa hadda lasoo daldalo oo la yiri UNHCR ay tiri ha lagu celiyo dalkeedi. Dalkii oon weli deganayn, dalkii oon meel dadkii la geeya lahayn, dalkii oon dadkii oon guryo u dhisnayn, dadkii oon cunto haysanin baa hadda la leeyahay gobolkee mid walbaba gobol la geynaa. Marka qof kastoo Soomaali ahow, walaal, ku talagal dowladnimadaada iyo qarannimadaada iyo dantaada. Meeshan habarta 90-ka sano jirto dowladeeday u shaqaysaa. Wax yar waxay kaa raadinaysaa xanjo aa rugto wax ku tufta, waa lagu markaa laga yaaba in lagu soo raadsado, ganaaxa laga yaaba inuu ku yimaado.
Aad iyo aad.
Ilaa marka la gaaro waardiye noocaas aan noqono, meel walba waa lagu dhibanaana.
Waa tahay, gabagabadii barnaamijka ayaan joognaa. Maxaad ugu talagashay in aad kula hadasho ama ku waaniso dadka shacabka Soomaaliyeed ama dhalinyaradaba ha ahaatee iyo dowladdaba? Maxaad tix aad ugu talagashay maadaama aad abwaana tahay?
Dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, aniga ma ihi dadka dowladaha mucaarado, ma ihi dadka dhaliilaha dowladda ka sheego. Runtii dowladnimada iga go-an oo aan aada u jeclaa dalkayga anoo ooyayaan kasoo dhoofay. Markii iigu dambeysana dhibaato jirta daraaddeedaan uga soo baxay. Haddana maalin walbaan taga, anu qurba joogta kama tirsani, dadka Soomaaliya aan ka tirsanahay. Maalin walbana waan tagaa. Maalin walba iyo saacad walba iyo daqiiqad walba iyo minid walbana maskaxdeydii qalbigeyga waxay ka shaqeeyaan ama aan ka fakaraa ama aan ku fakaraa goormee dalkeena uu gaari doonaa adduunyada meelaha dadka waxay gaarsan yihiin, goormee amni nabada. Subax kasta markaa gurigeyga hadda kasoo baxo London, aan banaanka usoo baxo, arko hawada degan iyo 8 saac habeenka kaligeey oo intaan gurigeyga iska soo gali karo markaan arko, mar walbaba waxaan qalbigeyga isla marka waxaa kusoo dhacdo goormee allele waddankeygii ani aan lahaa, aan ku abtirsanayey, la igu duugayey, aan ku dhashay, aan ku koran, ku waxbartay, goormuu gaari doonaa sidaan oo kale oo intaa socotid gurigaada adoo nabada intaa furta aa geli doonta? Marka Ilaahay aan horta ka rajaynaynaa, laakiin wax walbaba iskama imaadaan, waxay ku imaadaan juhdi iyo shacabka Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay, mucaaradnimada iyo waa diidanahay iyo qabiilkayga ma ogolo iyo qabiilkayga waa laga badsaday iyo qabiilkayga wax ku yar yihiin, intee qabiilku ku fiicnaana oo waxa lagu shaqeynaa horta haddaanan ammaankii laga shaqeynin? Walaalayaal, dhammaanteen waxaan isku waaninaynaa, inta ogna ay og tahay, intii aan ogeyn ay ogaanaysaa. Hooyo kasta iyo aabbo kasta iyo wiil kasta iyo gabar kasta iyo qof kastoo socoto, ka shaqeey ammaanka iyo xogta dalkaaga. Tuulo haddaad joogtid iyo magaalo haddaad joogtid, qof walba sama ka tali, seerjutiyo boliis noqo, dhinacaaga ka samee. Way socota Maandeeqa, Rabbiyow salaamey. Markaasheeni Maandeeq oo maantay aan rabina afartanaas ka maalno yaan la beerdaraynaan leh. Dowladdana waxaan leeyahay, idinkana wax badana ani soo arkay. Maanta haddaa wasiir u baahatid ama maareeye u baahatid ama gubernatooraha gobolka u baahatid, indhahaaga ma saaraysid, waad ku wareereysaa. Waxaa laga yaabaa inaa bil u taagnaato xafiiska hortiisa inaad heshid. Kii xitaa meelahan wax ku barto, nidaamka barta, xagga markuu tago waa isbedela.
Maalin heblaa la heli karaa male, saacad hebla dadweynaha maanta ay qaabilaan male, 10-kan qof aan maanta qaabili karaa, 10 kalantoodna bisha dambe 8-deeda ay yimaadaan male. Nidaamkii waxbaa isku qasqasan.
Waa isku qasan yihiin.
Marka waxaan leeyahay dowladnimadu waa shacabka, shacabkaa dowladda, shaqaalaha wax loo dirsadana waa dowladda. Dadka u shaqeeyaa tihiin, dadkaad u shaqaysiin kusoo dhex noqdo, ku xirnaado, dadkii hala aruuriyo, dadkii wax hala weydiiyo, dadka shaqaha loo diro, amarkii awaamiirta hala kala bixiyo. Haddana waxaan sugaynaa insha Allah nidaam cusub, inkastoo maaragtay dadkii dhaliilo sheegad iyo problem dhaliilo waxba ma kasoo aruurayaan. Maanta waxaa la gaaray meel dhaliilo lagu sheegto, maanta waxaa la gaaray Xamar in la isku doorto, maanta waxaa la gaaray Xamar in gogol la dhigto, maanta waxaa la gaaray Xamar intuu dadka adduunyo kuugu timaado ee shirar caalami ee lagu qabsado, maanta waxaa la gaaray in barlamaankeeni Mbagathi uu orod Kenya aad, Jabuuti aad, wax aad. 2012 ka bilaab maalintii madaxweyne Xasan Sheekh lasoo doortay, Sheekh Shariif uu soo hirgeliyey, uu soo bilaabay iyo intii la shaqaysay in Xamar ay ka dhacdo gogosha doorashada barlamaan Xamar lagu soo doorto, maalintaasuu bilowday. Kii kalean ku dooranoynaa waa lasii badiyey, haddoo intii doorashadii in kalaa lagu sii badiyey. War walaalayaalo, waxbaan haysanaaye, waxa aan haysano yaan la daadinin, waxa aan haysano yaan la daadinin. Sabarkana hala badiyo, sabarka hala badiyo. Waxaa laga yaabaa cadaalad darri inta badan dadka ka sheegtaan, dhibaatay ka sheegtaan. Waa aragna runta markaan tagna dhibaato badan way jirtaan, laakiin dhibaatada haddaad caay u taagnaato ama aada luuq ku jirto waxba kama soo baxayaane. Laakiin haddii inta la is aruursado la yiraa, war xedhe wasiir habelow, waxaanaa ku qaldan tahay, waxaana la sameeyaa ma oo la gaarsiiyo, waxaan u malaynaa dowladdu inay dabci lahaa dadka la isla shaqayn lahaa. Marka wada shaqayn, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Bulsho iyo dowlad is aruursaday ayaa wax noqon karo. Ciyaarihii gobolladaas soo noqday oo maanta banooni lagu ciyaaro Xamro, koob lagu kala qaato, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wax badan Istaadii Muqdisho saa aragta u dhisan. Istaadii Muqdisho maray waxay ahaan jirtay meel dadka inta la geysto lagu qalo la iska dhigo oo bahalo galeen ahayd, oo bahalada maraa meyd ka raadinay, bahalo meydkii cuneen. Gabar yaroo meel waa lagu dilay mar aan ka shaqey jiray 93-gii, 2003-gii, meesha inta la geeyaa lagu tuuray, aan meyd ka soo qaadnay, intaasoo meyda iska ooli jirta. Maantana waa aragta rooga goglan oo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka meel fiican bay joogtaa, wax fiicanaa socdo, shaqo fiicanaa socoto. Waxaa dhiman keliya inaan isu geyno cududeena iyo gacmeheen, laakiin ima matasho beeshaydii waa laga badiyey inta saan. Waxaa la yiri war helaad markii wax la helo aa la xisaabtama. Horta bal aan wada sugno ammaanka iyo waxaa noo bilowda inay wada shaqeeyaan.
Aad ayaan kaga mahad celinayaa. Waxaan filayaa in ay kuwaana qaadan doonaan shacabka Soomaaliyeed ee ku daawanaya barnaamijkeenii caawa. Falanqeynta intaasi ayuu noogu ogyahay. Waxaana marti noogu ahaa Maryan Maxamed Jimcaale, Maryan Jacayl, oo abwaanad ah. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Dhanka farsamada waxaa iga caawiyey walaashay Faa'isa Amiir, anigoo Yuusuf Garabi ayaa idin daadihinayay. Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.